Ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa oo Khamiis kasta oo bil u dambaysa laga fuliyo guud ahaan magaalada ayaa Khamiistan ka duwanaa ololihii nadaafadda ee hore. Howlwadeenada dowladda hoose oo ay horkacayaan maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay buufin iyo cidhibtir ku sameeyeen goobaha gabaadka u ah kaneecada ee sababtay xumad magaalada saameysay. Ololaha oo uu horkacayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, islamarkaana ay ku wehelinayeen xogayaha fulinta ee dowladda hoose, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo guud ahaan howlwadeenada dowladda hoose ayaa ololaha cidhibtirka iyo buufinta kaneecada ka fuliyey Balliga Daami iyo goobo kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey ololahan ay saaka fuliyeen.
Baashaa la yidhaahdo xumadda ee magaalada runtii ee Hargeysa aadka looga dareemayo, baashaa la yidhahdo kanaacada ee siday meelaha ay fadhiisato, hadday dhir tahay iyo hadday meelo biyo fadhiisina tahay iyo haddii ay tahay meelo kale oo ay ku dhuuman karto, in la buufiyo, in la banneeyo, in laga shaqeeyo, in la nadiifiyo, dabeetana sidaa aynu kaga badbaadno wixii ay siday ee maxaanku idhahda cudur amba dhibaato bini'aadanka ku ahaa. Sidaa daraaddeed shaqaalahu iyo madaxda kale ee maanta halkan taagani waxay diyaar iyo heegan u yihiin inay qarankii goob kasta iyo goor kasta iyo weji kasta iyo xaalad kasta oo timaada inay u adeegaan, isla markaana ay ka jawaabaan bulshada kolba waxay baahidu tahay. Runtii dee horaa loo mahmaha waatii inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Maadaama sidaa tahay, bulsho weynta waxaynu u baahannahay wacyigeeda inay ku wacyigalshanaadaan, inay ogaadaan, inay u fiirsadaan, inay dhug u yeeshaan waxa caafimaad darrada keenaya, waxa bilicxumada ku haya.
Saraakiil ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu nagala joogo markaa agaasimaha runtii malaariyada Dr Cabdi Cabdilaahi iyo Dr Nagruub way nagala joogaan, iyo tiimam wasaaradda caafimaadka oo maanta si mugla loogala qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee Khamiis bili dambaysa. Waxaa iyaduna runtii qaybka ololahan shirkadaha qashin ururinta ee caasimadda oo iyaguna markaa gaadiidkooga iyo shaqaalahooguba si mugla ay uga qayb qaadanayaan. Ololahan maantu wuxuu runtii kaga duwan yahay ololayaashii hore. Waxaa si weyn loo beegsan doonaa, korna loogu qaadi doonaa guud ahaan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda, oo qorshaha siduu yahay la wada gaari doono maanta Hargeysa haddii Ilaahay idhaahdo. Wuxuu ololu maanta ka bilaabmayaa Ballayga Daami oo markaa laga fulin doono shaqooyin isugu jira nadiifin, oo waad ogtihiin in halkan dad danyara laga raray oo relocation loo sameeyey, hase ahaatee weli uu xashiish yar oo xaalxaali yaallo. Xashiishkaa waa laga dabar jari doonaa. Waxaa jira biyo runtii contaminate garoobay oo ay runtii kanaacadii iyo waxyaalahaasna ka dilaacayaan, kuwaana runtii waa la basrinayaa waana la buufinaya. Waxaa iyaduna ku jirta qorshaha in qaar ka mida iskuullada caasimadda iyagana laga fuliyo ololo kanoo kale ah, iyo sidoo kale dooxa weyne Hargeysa.
Maanta badqabka waxaynu ka mas-uulnahay oo kale 5ta milyan ee Somaliland ku nool ee aan soo bukoon badqabkooda. Haddaynu badqabkooda ilaalino, waxaynu ilaalinay wax soo saarkoodii. Haddaynu wax soo saarkoodii ilaalinayna, ka qayb qaadashadii ay cashuurna bixin lahaayeen, dalkana dhisi lahaayeen, cudud iyo dhaqaalena gelin lahaayeenna way suurtogelaysaa. Suurtagalna maaha. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa bulshada ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan la shaqaynta xanaanooyinka, la shaqaynta dowladda hoose iyo la shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo fariimaheedaba. Waayo, suurtagal maaha in qof kasta iminka marakaneeca la siiyo gurigiisa loogu geeyo. Suurtagalna maaha qof kasta in gurigiisa laga buufiyo. Suurtagalna maaha qof kasta in biyaha gurigiisa hor fadhiista in laga sii daayo. Laakiin waa maxay mas-uuliyaddan? 90% waxaa leh bulshada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.